Garoonka ciyaaraha Dhuusamareeb waxaa lagu soo gabagabeeyey horyaalka caasimadda oo sanadkan la kordhiyey tirada kooxaha ka qaybgelaya, oo ay ka qaybgaleen ilaa sideed kooxood. Kulankii ugu dambeeyey ee finalka oo dhex maray xaafadaha Dayax iyo Waaberi oo ka tirsan caasimadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay daawashada mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, maamulka caasimadda, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ugu dambeeya ee finalka oo ahaa mid xiise iyo xamaasad gooniya leh ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay kumanaan shacabka caasimadda, waxaana waqtigii loogu talagalay ciyaartu ay kusoo idlaatay 1-0 ay guusha ku raacday xaafadda Dayax oo sanadkii labaad oo xiriir la ambatay koobka xaafadaha caasimadda. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedo Qorow, guddoomiyaha sboortiska iyo kan dhalinyarada caasimadda ayaa si wadajira bila sharaf u guddoonsiiyey kooxaha fiinalka iskugu yimid. Kooxda matalaysa xaafadda Dayax ayaa sidoo kale goobta lagu guddoonsiiyey koobka. Markii ciyaarta soo dhammaatay waxaa garoonka warbaahinta kula hadlay xogayaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Mahad Bile.
Sharaf inoo galabtii inaan koobka kala soo qayb galno guddiga isboortiga ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Aadaan ugu mahad celinaynaa guddigu dadaalada badan, juhdi iyo dadaal badan ay ku bixiyeen koobkan inay qabtaan oo loo qabtay dhammaan xaafadaha magaalada iyo deegaanadooda hoos yimaada oo sideed koox ka koobnaa. Si fiican ayay usu socda muddo oo dhowr oo bil ku dhow soconayay. Wax dhib oo hadda lagala kulma ma jirin, alxamdulillah. Ilaah baa noo sugay amnigaas iyo wax kasta. Maamulka degmada waa mahad celinaya sida dadaalka sharafta leh ay uga qayb qaateen. Waxaan kale u mahad celinayaa ururka dhalinyarada oo gudoomiyuhu mar kasta asna uu xubin ka ahaay isboortiga inuu hore u socdo oo dadaal ku bixiyey. Annaga isboorti ahaan Galmudug markaan ka hadalno, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan deegaanada degmooyinka dhan ee Galmudug inaan mar dhow koobkoodii inaan qabanno, oo degmooyinka dhan waxaan ku boorigelinaynay inay saan kula qabsadaan. Waxaan u mahad celinaynaa Dhuusamareeb oo noqotay markii koowaad inay qabadsato xaafadaha dhan kana midna xulkeediina markaan diyaarsatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dabeeqada bishaan ama bishaan sideed dhalashadeedaba inaan koobka degmooyinka qabanno.
Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay guddoomiyaha sboortiska caasimadda Maxamed Nuur Maxamed Dheberey iyo sidoo kale garsooraha dhexdhexaadinayay inta horyaalkan oo socday Cabdikaafi Caashi Faarax.
Galabta si heer sare ah noogu soo gabagaboobay koobkii ka socday caasimadda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. Koobkaas oo u dhexeeyey sideed kooxood oo ka kala socda shan xaafadood oo degmada Dhuusamareeb iyo shan deegaan oo deegaanada ka mid ah sida Gadoon, Ceel Dheere iyo Mareer Gur. Waxaa koobkii galabta ku guuleystay xaafadda Dayax. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan xaggan si gaar uga mahad celinayaa dhammaan intii kala qayb qaadata koobkan inta uu socday, oo ugu horreysay saaxiibkii Cabdikaafi, guddiga isboortiska, maamulada xaafadaha, maamulka degmada caasimadda, guddoomiyaha ururka dhalinyarada, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, taliyaha laamaha amniga. Waxaan leeyahay sidii aad kala qayb qaateen Allahan kala qayb qaato maalinka yowmul aakhiro.
Ciyaarihii jirooniga halkan ka socday ee xaafadaha xaqiiqatan si oo wuxuu ku socday aan la soo koobi karin. Waxaan qiyaasayaa ciyaartaani qabashadeedii iyo abaabulkeedii rag badan oo isboortiska degmada ah kow ka ahaa. Maantay waa noo soo gabangaboobay. Waxaan isleeyahay maantay jaaniskaani waxa waaye dhowrka kun oo qof ee daawanaya ciyaaraha waxay daawanayeen ciyaarta quruxdeeda, siday garoonka u diyaarsanaayeen. Waxaan dareemayaa isboortiska Dhuusamareeb inuu hormaray, inuusan ahayn sidii uu ahaa beryo dhoweed ama bilo dhoweed ka hor, inuu aad isku bedelay. Ciyaartii kooxda Dayax, xaafadda Dayax matalaysa ayaa qaaday. Waxay la ciyaareen xaafadda Waaberi. Kooxo badan oo mataqaanaa meesha ku ciyaaray oo sideed koox ahaayeen. Xaqiiqatan maantay si wanaagsan noogu soo gabagaboobeen, waana ka mahad celinayaa dhammaan guddiyadii iyo dhallinyaradii iyo dhammaan cid walba oo nagala qayb qaadatay.
Sanad weliba ayaa la qabtay horyaalka caasimadda, iyadoo sanadkan lagu kordhiyey saddex kooxood. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, Kalsan TV, Dhuusamareeb.